Joogtu aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna dalkiinna ayaa xaq u leh, dalkiina kula soo laabta. Waad ogtihiin, waxaa la yidhi haybaddu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Maxamed Cali Jiisow oo ah Soomaali haysta dhalashada Kanada waxa uu waqooyiga galbeed ee Muqdisho ka hirgeliyay goob weyn oo ku wanaagsan dalxiiska iyo nasiinada. Xaruntan oo lagu magacaabo Tropical Village waxay noqotay bilic soo celin dalka ah iyo fursad siinta dhalinyaro badan oo shaqola-aan ahaa, waana sida saxda ah oo ay qurbo joogteenna kaga qayb noqon karaan kowaca dhismayaasha dalka iyo in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse.
Magaalada Muqdisho gaar ahaan oo aan ku noolahay anigu, waxaad arkaysaan marka aad marayso waxaa kuu muuqanaya yani contributionka ama maaragtay yani ziyaadada ay qurba joogtu ay ku samaysay yani magaalada Muqdisho, ama ha ahaato yani xagga aqoonta oo jaamacadaha ay ka shaqeeyaan oo ay dadka waxbaraan, ama maalgelinta oo ay yani magaalada yani ay aad u dhiseen, yani dhismaheeda iyo ganacsigeeda intaba. Insha Allah maaragtay dhammaanna waxay isfari doonaan jacaylka waddankooda.
Kaalinta horumarinta dalka ee uu geysanayo ganacsade Maxamed keliya kuma uusan koobin Muqdisho.
Marka waxaa jirta meel xeeb la yidhaahdo Siamo Beach oo Marka iyo Baraaba dhexdooda ku taalla, ya halkaasoo ah meel dalxiis loo taga, adduunyada meelaha ugu qurux badan ay ka tirsan tahay, meelaha adduunka ugu qurux badan ay ka tirsan tahay, halkaasoo aan ay ujeeddadeedu tahay inaan ka dhigo goob dalxiis, ya haddana guri yar igu dhisan yahay. Marka dadkana aan baro.
Bal suuree haddii qurbajoog walba oo lacag haysta sida Jiisow oo hantidiisa ku maalgeliya waddanka halkii uu dhisi lahaa dhul shisheeye, sidee ayuu noqon lahaa muuqaalka dalkeenna?
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.